Waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka oo horkacay guddoomiyaha gobolka oo xalay markii roobabka xoogga leh ay bilowdeen ilaa hadda aan isdaba taagannahay sidii dadka loo badbaadin lahaa. Ilaahay baa badbaado leh, laakiin xalay gurmadkii aan bilownay aan ku taagannahay. Haddana waa waqti duhur gabadhii oo waayo oo 8 saac la gaaray. Waddooyinkii way xiran yihiin, dadkii magaalada dhexdiisa ku dhibaataysan yihiin, biyihii baa guryaha ugu wada galay. Waad arkaysaan dadkan dadka aad u jilacsanaa waa hadda aan soo rarnay. Dadka ayaga guuri kara oo gaadiid heli kara ayagaa iskood u guuraya, laakiin annaga waxaan ka shaqaynay inaan kaamuunka tagno, dadka maatada ah oo aan guryaha ka bixi karna aan ugu tagno. Guddoomiyaha gobolka wuxuu intaas dheeri uu sameeyey inuu baca u soo gaday jeebkiisa ah, bicihii aan u qaybinay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dadka kow ma joogo, roobkana waa hor leeyahay. Saacad walba waxaa la filan karaa wax kalaa la filan karaa. Webiga Beledweyne waa buux dhaafay, roobkana saan uu noogu da'ayaa. Wixii laga digayey oo heedaha iyo laga digayey iyo dowladda iyo cid walba ay ka digaysay ayaa saasaankooda noo muuqdo, bilowgeeda waa aragnay. Waxaan leenahay siduu guddoomiyaha gobolka uu digniinta u bixiyey, war dadka ha ka soo baxaano, xitaa laamiga ha yimaadaano. Laamiga markay yimaadaan annaga ka soo qaadayna, ka soo daadguraynayna, baabuurta ciidanka booliiskan ku daadguraynaynaa. Haddaba ayagaan ku soo shaqaynay. Waxaan rabnaa dadka inay laamiga yimaadaan oo ilmaha iyo alaabta muhiimka ay kala soo bixi karaan ay guryahood kala soo baxaan. Laamiga markay yimaadaan annaga ka soo qaadan, cid kastoo laamiga soo istaagto annaga ka soo qaadan, diyaar u nahay inaan keenno meeshaan keenno. Waxaan leenahay marka war hay'adaha gargaarka muddo dheer ayaa waxaa naga digayey, muddo dheer ayay shirar iyo wadeen iyo sidii waxaan loogu hortegi lahaa. Maanta dadka aan bannaanka keenno ama dadka bannaanka yimid ma haystaan gogol, ma haystaan, ma haystaan meelay roob ka galaan, ma haystaan biyo, ma haystaan raashiin, ma haystaan. Waxaan leenahay dadku markay dhintaan oo ay maarata rafaadaan kadib in wax la keeno waxba tari mayso. Waxaan in loo diyaar garoobay aan filaynay waxay dadka haayaan inay si deg deg ah, si deg deg inaan kusoo gaarsiinaan rabnaa. Dadka ganacsatada reer Hiiraan ayagana waxaan leenahay kaalintiina qaata. Dadka masaakiinta awal baa qaadan jirteen, dad badan oo muxsiniina oo wanaag badan ayaa ku jira dadka oo waxooda dadka maarata markay dhibaatadan oo kala timaado la garab istaaga. Waxaan leenahay dadkiina garab istaaga, cid kasta oo xiri karta meel kastoo joogto oo islaam ah ama Soomaali ah. Waxaan leenahay dadkan hala garab istaago, ha loo soo gurmado. Way dhibaataysan yihiin runtii, guryahoodii ka soo baxeen, waxay cunaan ma haystaan, meelay ku hoydaan oo roob ka galaan ma haystaan, qorraxda iyo cadceedda waa ka sii daran tahay. Muxuu ahaa ii sheegay, wax walba u nugul yihiin. Annaga haddaan booliiska nahay, booliiska gobolka Hiiraan, waxaan diyaar u nahay in aan intii karaankayaga aan maarata meelaha khatarta aan ka soo bixinno. Meel kasta oon dad geyno oo bannaan yaallana waxaan u geyn doonnaa ciidan ilaaliyo oo amnigooda ilaaliyo.
Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada booliiska oo xalay ilaa saacaddan maamulka heer gobol iyo heer degmo garab istaagay oo gaadiidkoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii ku bixiyey inaan dadkan ugu gurmanno. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waajibkii muqadaskaa idin saarnay ayaad gudateen. Taliyaha iyo taliya ku-xigeenada iyo ciidanka booliiska waxaan leenahay aadaad u mahadsantihiin, waajib muqadasoo idin saarnay aad gudateen. Xalay ilaa hadda ayay waxay nagu garab taagan yihiin inaan dadkaas wixii aan kari karna aan karna gaadiidkooda iyo xooggooda. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa maamulka oo aan si kal iyo laaba oon kala har lahayn say xal u istaageen ilaa saacaddan dadkan sidii lagu soo samata bixi lahaa aan u kala harin, hadday noqon lahayd xooggooda iyo xisigooda iyo xisaabtooda. Intaa waxaa ka dheeriya, waad aragtaan waxaa ka dhacay magaalada Beledweyne xalay, roob dusha ka socda iyo waadiyaal dhowr iyo toban waadi ah oo ku soo gediyey. Waxaa la dhihi karaa waa masiibo. Waxaa la dhihi karaa dhanka kale dadka waa la wacyigeliyey in ay soo socoto dabayshan iyo duufaantan iyo roobabkan iyo dadadkan, waa la filayey, waa la saadaalinayey. Sidii loo yarayn lahayna waqti badana la geli, hadday ahaan lahayd hay'adaha samafalka, maamulka, hay'adaha amniga, ganacsatada.